Inaan ka markhaati kacayno shaqadii 5ta sano uu waday in beesha Baadicadde ay u bogsanayd, ay aada ugu bogtay. Sidaas aaweed inuu sii wado, ay haddana mandate kale oo 4 sanaa inay soo siisay. Soo sidaas ma ahan, Baadicaddow? Waa ku mahadsantihiin, kuma khasaaraysiin sidii horey loo sheegay. Midda labaad, Beena waa saaxiibkeen, isku tiim baan ahayn, waa soo wada shaqaynay. Runtii nin udub dhexaad uu ahaa. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuusan keliya Beledweyne iyo Baadicadde iyo Hirshabeelle iyo Soomaaliya keligeed inuusan mateline, inuu Minnesota meel la yidhaahdana uu xildhibaankeedii yahay reer Minnesota. Ninkan waa nin xuduudaha ka gudbay wa. Marka xildhibaan Beene Beene, soo dhowow. Sida beeshu ugu faraxsan tahay, sida ummadda Soomaaliyeed ugu faraxsan tahan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay runtii Cali Guudlaawena waa u mahad celinaynaa. Waxaan ognahay ninkaas inuu maaragtay si gaar ah oo ugu mitiday oo maaragtay u shaqfuldalooliyey beesha ka sokow. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan halkaan fariin uga diraynaa oday Cali Guudlaawe: weli gabar mujaahidadaha dhankaada ku maqan. Gabadhaas Aamine Maxamed Cali, xildhibaan Jeesow asagu waa soo qaatay wixiisii, waa ku faraxsannahay laftiisa. Bal gabadhaas Aaminaha Cali Guudlaawe faatixadaha looga maro, Ilaahay inuu ka soo fududeeyo, iyo Dabageed labadaba. Dabageed nin soo maray waxaa la yidhi wallaahi usan hilib ku reeb ku harayn. Marka runtii aad iyo aad baan hambalyadaasna ula qabnaa. Beenana waxaan leenahay certified baa tahay, horay u sii soco, shaqo badan baa ku sugaysa. Dalkan wuxuu qarka u marayaa oo u joogaa sidii wasiir Saalaxa u sheegay, guddoomiyaha aqalka sarena wuu socdaa. Ninkaas nin sahlan maaha. In meel isbeddel isgoys ayuu marayaa. Waa ku farxaynaa xildhibaanada, laakiin xildhibaanada waxaa lagu farxayaa markay isbeddel dhanka wanaagsana ay u codeeyaan. Xildhibaan Cabdixakiin, si fiican ii maqan. Markay isbeddel dhanka wanaagsana ay dalkan u sababaan ayaan waxaan ku farxaynaa codka Beene Beene iyo codadka kale inay meeshii la rabay dalka ay marsiiyeen. 3 bilood kadibna xaflado kale aan isugu imaan doonnaay oo aan leenahay war meel fiican baa dalka geyseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.